Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow oo uu wehelinayey taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Yoonis Aadan Xasan ayaa soo gaaray Baydhabo. Waxaa ku soo dhoweeyey erboodka Shaatigaduud ee Baydhabo odayaal, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Kadib waxa uu qaybta soo dhoweynta garoonka kula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay muddadii uu ku sugnaa xarunta gobolka Bakool ee Xudur inuu wax weyn uu ka qabtay gobolka Bakool, sida gawaaridii ku xayirnayd muddadii 5ta bilood degmada Ceelberde inuu keeno Xudur, hoosna u dhigay xaaladihii bani-aadamnimo ee halkaasi ka jiray.
Wali macnaha siin kuma hadnagay soo dhaweynta tiiting oo runtii ii dhiirigeliyday qiiro badan in waali wali ku koynay gobolka Bakool oo wali seenay oo macnaha xaalad adag ka jara, runtii Ilaahayna kaalani. Wali mahad khaas aan nagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii macnaha kaalin mugleh ha ku qaadada in macnaha meel rais Bakool oo handhoo iska haysata, macnaha handhoo lahaanshal qaada kaalintiis hata ku qaadadi to aan hata macnaha saxaafadan hataa ka koobo koro mae. Runtii wali macnaha runtii ciidanka faraxsanaa ini macnaha arday Baydhabo una nabad koyna Bakool sidii shalay hayti geeka mae iyadoo walan ku bedelanyin shacabsheena yidi diili badanga qaba hata. Wali rajeena insha Allah an wali yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadka una garabkan ku baahnaan dadkan ta fadhiya iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeedeyin. Wali maleeyay lankasta meel usi roogi yahanoo dhiirigeliyaay dhiirigelintiitinga ka shaqeeyani kamahadsantin. Wali macnaha oo shacabkaasi in baahanya an jid dheer lang mara hool badanga macnaha arday ya hortaala gobolka Bakooley mae Koonfur Galbeed guud ahaan. Wali lahaa an macnaha adigu umatan dhibohaay oo laku gobada meel rais dad oo eed ducufin oo tabar yaru dad oo macnaha meel rais an macnaha arday habadlay madajo ligili maahin doo madajo galaanu ciyaalkan oo macnaha oo hirto oo umuto Ilaahay ha ka ta'abay oo macnaha arday oo naqabateenta macnaha arday dadka saaran fadaan oo naqabateen masaaro koraan. Wali lenaa geesinimaden iyo dadnimadeen la koynen. Wali lenaa deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni, mar horna sheegni, mar lamaadna sheegni, mar saddexaadna sheegni, dadka colooshood u shaqaystayaal oo aadin baa raashinkan diidi leeraawa ya roogan dad eedlan ku adkaada kor waay, dad kalsooni badan qaba mae. Ana waliba markasta dhiirigeliyey macnaha meel rais an macnaha arday oo dadkeen una kanaano una macnaha meel rais dadkeen an ogolaanaan ini nabad kuunduran un ogolaanan dadkeen.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa inta ay Baydhabo ku sugan yihiin waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, iyadoona sidoo kale kulamo ay la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada si la isugu furo dhammaan waddooyinka gobolka Bakool. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.